Shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya ayaa laga bilaabo berri joojiyay inay markaasi duulimaadyadoodii sii wadaan. Boqolaal qof oo dalka gudihiisa ku kala safri lahaa ama diyaarado kala raaci lahaa iyo kuwo dibadda ka imaan lahaa ama aadi lahaa ayaa baaqanaya, sida lagu cadeeyay war-saxaafadeed ay soo saareen kadib markii ay isku yimaadeen oo ay shireen madaxda shirkadahan. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxa uu u qornaa: kadib shir ay maanta iskugu yimaadeen dhammaan madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ee markaasi ku mideysan ururka AOA, loogana hadlayo caqabadaha jira oo ay markaasi muddooyinkii dambe la kulmayeen, ayna horey u gudbiyeen cabashooyin dhowr ah oo ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban. Waxay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed cadeynayaan in ay shaqada markaasi ka wadi waayeen Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, laga bilaabo berri oo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka January 2025, waxay gebi ahaanba shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed joojiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha dalka iyo dibadda ay markaasi ku tegi lahaayeen ama ay ku tegi jireen ilaa xal waara laga gaaro. Waxaysan warqadda ku caddayn sababta rasmiga ah, laakiin waxa ay carabaabeen Hay'adda Duulista Rayidka iyo Wasaaradda Gaadiidka. Waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya uu ka jiro musuq maasuq badan. Sidoo kale waxaa la sheegay in shirkadahan sababta ay u joojiyeen ay tahay in lagu soo rogay lacago badan oo horey aan loo qaadi jirin oo lagu soo rogay shirkadaha diyaaradaha. Wuxuu warar ay kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.